Xeer nidaamiyaha la dagaalanka kootarabaanka. Qeexidda ereyga kootarabaan waa badeecad kasta oo aan cashuurnayn oo dalka gudihiisa lasoo geliyo amaba laga saarayo, iyada oo lagala dhuumanayo cashuurta ku waajibtay tab iyo xeelad kasta ha la isticmaale. Xadka adeegsigiisa. Xeer nidaamiyahani waxa uu ku egyahay badeecadaha kootarabaanka lagu soo qabto kootarabaanleyda sidatay badeecadaha gaadiidka lagu siday si waafaqsan xeerka kastamada. Habka ka hortaga iyo kadabatega kootarabaanka. Ciidamada cashuuraha iyo shaqaalaha kastamada ayaa waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo ka hortaga kootarabaanka, iyagoo adeegsanaya tab iyo xeelad kasta oo ay ku gudan karaan waajibkooda shaqo. Habraaca qabashada iyo ganaaxa kootarabaanka. Laga bilaabo marka la qabto badeecad kootarabaan iyo gaadiidkii sidayba, waxaa gacanta ku haynaya ciidamada ilaalada cashuuraha ilaa iyo inta lagu fulinayo ganaaxa uu mutaystay. Ciqaabta faldembiyeedka kootarabaanka. Qof kasta oo lagu qabto badeecad kootarabaan waxaa lagu ganaaxayaa ugu badnaan 10 laab cashuurta ku waajibtay badeecadda lagu qabtay, iyadoo loo eegayo xaddiga cashuureed ee lala baxsanayay iyo inta jeer ee lagu qabtay faldembiyeed la xidhiidha kootarabaan. Haddii dacwadiisu u gudubtay maxkamadda, waxaa lagu xukumayaa ugu badnaan 10 laab cashuurta ku waajibtay badeecadda la qabtay iyo xadhigan ka badnay 3 sano. Gaadiidka siday badeecadda kootarabaanka, haddii uu yahay gaadhi ama baabuur, waxaa lagu ganaaxayaa marka koowaad 10 malyan oo shilinka Somaliland, marka labaadna 15 malyan oo shilinka Somaliland, marka saddexaadna 20 malyan oo shilinka Somaliland. Haddii badeecadda gaadiidka sida yahay xoolo nool sida dameer amaba awr, waa la xaraashayaa amaba waa la iibinayaa neefkaasi lagu soo raray badeecadda kootarabaanka ah. Gaadiidka badda ee lagu qabto kootarabaan waxaa lagu ganaaxayaa ugu badnaan 10 laab cashuurta ku waajibtay badeecadda uu siday ee kootarabaanka ah. Habka ogeysiinta iyo macluumaadka foomka ogeysiinta. Macluumaadka foomka ogeysiinta waxa uu noqonayaa mid qoraal ah, kana kooban ugu yaraan saddex nuqul amaba saddex koobi. Macluumaadka badeecadda kootarabaanka ee la qabtay, xilliga la qabtay ee sarkaalka amaba saraakiisha qabatay, macluumaadka gaadiidka siday alaabta kootarabaanka ah, qiimaha lacageed ee cashuurta ku waajibtay iyo ganaaxa la saaray ee laga rabo oo sababaysan. Mas-uulka uu ku socdo qoraalkan ogeysiinta ahi oo laga saxeexayo, haddii uu diido saxeexaasina waa in lagu caddeeyo diidmada. Kootarabaanku ma aha fursad ee waa khiyaamo qarsoon, fadlan ka digtoonow.